Puntland 23 sano oo jiritaan ah haysatay deganaansho iyo siyaasad aan hirar badan lahayn, nabadduna ay ahayd mid xooggan. Markii ugu horraysay ayaa saddex degmo oo ka mida looga dareeri doonaa 2 maalmood kadib doorasho hordhaca ama tijaaba ah. Siciid Deni ayaa noqday hoggaamiyihii ugu horreeyey ee mandiqadda oo bilowgii waayihiisa xilhaynta bilaabo dhaqaajinta mashruuca dimuqraadiyadda. Haddana mandiqadda ayaa awal horey u ahayd meel u muuqatay mid ka caagan hayaankan. Qardho, Ceyl iyo Ufayn ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo hannaanka tijaabada ah, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ay deegaanadan u ahayd maalmo lagu tartamo qaadashada kaararka codbixinta, dhegaysiga yoolasha urur siyaasadeedyada curdanka. Waxaana muuqata in legdinka ugu badan u dhexeeyo saddex urur siyaasadeed oo si adag ugu tartamaya magaalooyinkan. Hannaanka isdiiwaangelinta iyo kaarar qaadashada labaduba dad badan ayaa rumaysan inaysan xawli ku bilaaban kuna dhammaan. Sababta ugu weyn ee caqabadaha laga dhigayo ayaa ah in dadweynuhu aysan weli wehelin wacyigelin iyo wakhti ku filan. Ha yeeshee, cibafurka ayaan ahayn mid aad u raja liita. Madaxweyne Siciid Deni ayaa Qardho ka dhigay xarunta loolanka. Markii labaad ayuu booqday isagoo xoogga saaraya sidii urur siyaasadeedkiisa ka ugu guulaysan lahaa doorashada Qardho. Waa goobta la rumaysan yahay asal ahaan inuu ka soo jeedo, waana aagga ugu badan ee ay kula loolamayaan jilib culus ay isku deegaan ka soo jeedaan. 23 sano kadib, hooyada federaalku waxa ay tijaabinaysaa warqadda iyo sanduuqa codbixinta nasiibkeeda, halka dariskeeda Somaliland ay caado ka noqotay in lagu kala baxo codka dadweynaha. Daahfurnaanta lagu bilaabo tijaabada saddexdan deegaan ayaa dhammaadka ka dhigi doonta mid lagu wada qanacsanaado. Isweydiimaha ugu waaweyn ee dul taagan waa ma laga badbaadi doonaa isdabamarin tijaabada ku timaadda, taasoo ururada qaarkood ay durba walaac ka muujinayaan. Dadka dhaliilaya hannaanka ayaa durba taxaya dhaliilo xooggan oo qaarkood ka dhigaya mashruuca mid fashil qarka u saarnaan kara saacad kasta, halka kuwa taageersan ay u arkaan ibafur ay tahay in geediga jidka qodxaha looga banneeyo si loogu galo ugu yaraan doorashooyin ay ku soo baxaan xisbiyada siyaasadeed ee saxda ah. Qaar ka mid a taageerayaasha geedi socodka doorashooyinka hordhaca iyo tijaabada ah ayaa u arka mid looga guuri doono habka awood qaybsiga beelaha. Ha yeeshee, sida ay ururada u maareeyeen liiska xidhan ee musharaxiinta golayaasha degmooyinkan ayaa ka dhigan in beel kasta kursigeeda loo xidhay. Waa hannaan ay horey u diiday Puntland marka laga hadlayo heer federaal Soomaaliya. Dadka faalleeya siyaasadda ee ku sugan Puntland ayaa leh hannaanka la qaatay ee hadda sababaha saddexda deegaan loo doortay waa tallaabo la xidhiirta in la soo celiyo kalsoonida beesha caalamka oo rajabeel ka noqotay hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo kadib la filayo inay la yimaadaan niyad wanaag ay dhaqaale ugu bixiyaan in la qabto dhammaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka Puntland haddii tijaabada laga gudbo. Shacabka Puntland dhinacooda marka la eego xamaasad weyn ayay u qabaan inay codkooda ku doortaan cidda ay talada u dhiibanayaan. Dabaysha uga imaanaysa deriskooda Somaliland oo muddo dheer ku dhacaysay ayay naawilayaan inay dhinacooda ka qaataan, laakiin waa hayaan dheer oo aan sahal noqon doonin in doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha Puntland sannadaha dhow laga dhabeeyo, iyadoo ay jiraan caqabado xagga dastuurka Puntland oo aan saamixi doonin doorasho madaxweyne oo dadweynuhu codkooda dhiibtaan. Kasokow inay Siciid Deni u tahay tallaabadan mid guul siyaasadeed u ah hoggaamintiisa, haddana dhinaca kale waxaa la wadaagaya xubno ka tirsan guddiga maamulaya doorashadan oo fursado siyaasadeed ka dhex raadinaya xaaladda, taasoo ay doonayaan inay ula wareegaan kalka dhow ee doorashooyinka madaxtinimo ee ku soo wajahan Puntland. Su'aasha aan jawaabta cadcidna u haynin ee la isweydiinayaa waa mashruuca dimuqraadiyadda Puntland ma tijaabada ayuu ku ekaan doonaa mise wuu ka gudbi doonaa muddada xilhaynta Siciid Deni? Saddexda degme haddii lagu dabro mashruucu waa u fashil, in la sii wadaana waxay u baahan tahay dhaqaale xooggan, isnac badan oo siyaasadeed ayaana derbiyada jabsan doona. Labadoo waa maarayn culus oo hor taalla darafyada hadda geedigan qaybta ka ah. Warbixin soo wajahan waxaynu ku eegi doonaa sida ururadu ay ugu loolamayaan magaalooyinka Ufayn, Qardho iyo Ayl iyo saddexda urur ee rajada ugu badan ka qabi karta inay hesho guulaysiga degmooyinkan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, Isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.